Wiilashii baafiyeenaa la hanjabooyaa, la cabsi gelinooyaa, lagu qaylinooyaa, la dhoo miidiyaa ka bixi, lambarka gabadha tuur, lacagaa ku soco.
Ilbaa lay wiirsanayaa, nafsi ayga walwaalan.
Bismillah, assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Marunbaa in wiilkii madaxa gees ka maqnaay habarad soo korsatay in hanjabaadyo iyo dhaaro kala duwan kala kulmaysa familka wiilka ku haysta.
Wiilashii baafiyeenaa la hanjabooyaa, la cabsi gelinooyaa, lagu qaylinooyaa, la dhoo miidiyaa ka bixi, lambarka gabadha tuur, lacagaa ku soco.
Marka Soomaaliya, Soomaali ayaa laga helaa qof nool oo laisku qabsado. Marka muuqaal ayaa rabaa inaan iga dabageeyo oo faahfaahin dheera wiilka cidda iska leh. Jawaabtii dhiigga waa la qaaday, Kenya ayuu ku maqan yahay Allahi. Marka taliyihii booliska oo arrintaas ka hadlay, labada cidood keebaa iskale wiilkan hadda laisku haysto. Marka wiilka inta hore oo dhaawacmin sawirkiisa waa kanaa. Labada familba waxay soo bandhigeen sawirray soo bandhigeen oo hortiina ka muuqda labada sawir waaye. Marka Soomaali waa fahmi kartiin labada sawir qofka oo yahay ninkaasi, adiga soo saari kartiin. Marka meeshaan xoogaa wax yaroo dulmiyaa ku jiro oo wiilkaas waxaa laga hor istaagay in la caawiyo. Hadda mar alla marka isku qabsaday buuqii markuu batay, caawinaadii way istaagtay. Marka Soomaali ayaa laga helaa dad nool oo laisku qabsado. Muuqaalka ayaa rabaa inaan iga dabageeyo oo arrintaas arrin waxaa waaye aad loogu xumaado waaye in qof nool laisku qabsado. Marka hore qofka markii la caawiyo kabacdi si sharci lagu kala bixi karaa. Marka asxaabta, muuqaal dhamaystir ayaa rabaa inaan iga dabageeyo. Laba wiilkii yaraa miskiinka ahaa ee asagoo u baahnaa caawinaad oo mustaqbal soo koraya ahay oo haddeer isku qabsaday iyo erey la geliyey, laga istaajiyey in la caawiyo oo dadka dhabaa shaki iyo tashiish la geliyey. Subxaan Allah. Marka Soomaalida dad aad u arxan daran waaye dadka qaarkood, dadka dhan maaha, dadka qaarkood waa arxan daran yihiin. Wiilka dadka caawinaad inta nooga baahan anaga ayaa isku qabsan haddeer oo anaa dhalay, anaa dhalay. Heer waxay lagaa dowladda la wareegto oo dhiig laga qaado oo jawaabtu la sugaa. Subxaan Allah. Marka asxaabta, muuqaalka aad dhegeysano, muuqaal xasaasi ku saabsan lahaanshaha wiilka iyo xilliga ay jawaabta soo baxayso iyo wiilka habartiisa oo la kulmayso hanjabaadyo badan.
Wiilashii baafiyeenaa la hanjabooyaa, la cabsi gelinooyaa, lagu qaylinooyaa, la dhoo miidiyaa ka bixi, lambarka gabadha tuur, lacagaa ku socoto. Intaasba habarta islaanta oo caatada aa dhahoyso.
Annaga dad nool nagama dhumanayo. Cunuguna cunug wacala oo geed hoostiisa bac inta la gelshay la dhiga ma ahan, waa 20 jir hooyo soo korsatay.
Baraha ay bulshadu ku xiriirto ee Soomaalida waxaa haysta sawirada laba wiil oo lagu kala magacaabo Cumar iyo Cali, kuwaas oo ay soo kala bandhigeen labadii qoys ee isku haystay wiilkii aan dhowaan sheekadiisa idinla wadaagnay ee askariga ahaa, islamarkaana dhaawaca aadka u weyn ka qabay madaxa. Sawirkan aada u jeedaan waa Cabdisamed, waxaana soo bandhigay reerka wiilka hadda uu la joogo oo dabcan sheeganaya in wiilkoodii uu yahay. Sawirkan kalena waxaa soo bandhigay reerka wiilka hadda soo sheegtay, waxayna ku sheegeen in wiilkooda Cumar sawirkaas laga qaaday markii tababarka uu u gelayay militariga Soomaaliya. Haddaba marka aanu kasoo tagno baraha bulshada sawiradaasi lagu wadaagayay iyo aragtiyaha dadka, Shabeelle ahaan kiiskii maxaanu ku ognahay? Xageebuu ku dambeeyey? Dhowaan markii CID da la isla tegay, waxaa arrintii soo farageliyey militariga Soomaaliya, maadaama labada wiilba militariga ay tababarayeen oo ay doonayeen inay askar ka dhigaan. Xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in militarigu ay yidhaahdeen Cabdisamed Allaha u naxariista waa uu dhintay, ninka noolna waa Cumar. Laakiin labada reer, reer ka mid ah, siiba reerka wiilka haya, arrintaas way ku qanci waayeen, waxayna ay dhaheen waxaan ku qancaynaa in DNA laga qaado oo baaritaankaas ayaan markaas ku xaqiiqsanaynaa in wiilkan uu yahay wiilkeenna ama in uusan ahayn wiilkeenna. Marka DNA gii ayaa hadda la qaaday, waxaana loo qaaday South Africa. Muddo toddobaada ayaa la sheegay in uu maqnaan doono, kadibna natiijadaas wax lagu qaadan doono. Baraha bulshada sawiradan wareegaya dabcan waxa dadku ay leeyihiin wiilka nool. Dabcan sawirkan ayaa ah Cumar oo wiilka noolna waxa dhalay dabcan reerka hadda soo sheegtay. Laakiin Shabeelle ahaan ma rabno inaan arintaas horboodno, maadaama ay tahay kiis laba qoys ka dhexeeya, annaguna aan dhexdhexaad ka nahay sidoo.